الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuqu Lmaraam, baabu qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda ayuu baab u yahay. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala, marka uu galahaya, alkhalaa'a, suulida, wadaca, mid dhiga ayuu ahaa oo waa dhigi jiray, khaatamahu, fargashigiisa, faraatigiisa waa dhigi jiray. Akhrajahu alarbacatu ayaa xadiidka soo saartoo wariday. Wahuwa macluulun, xadiidku waa macluul oo cilad buu leeyahoo xadiisku waa daciif. Qayb kale ayaa markaa jirta oo saxiix ahoo tilmaamaya nebigu inuu samaystay faraati dahab ah, intaa ka bacdina uu nebigu iska dhigay. Taasaa dhici karta inuu markaa ku wahminayo oo kani wuxuu leeyahay waxaa ku qornaa Muxamedun rasuulullah, oo waxa dikriga Alla ku qoran in suulida lala galo, taasaa markaa la diidayaa, sidaa darteed waa dhigi jiray, laakiin waa daciif xadiidku. Wa canhu Anas qaale wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa dakhala alkhalaa, khalaha marka uu gelaya, waa meesha lagu xaajo gutee, qaala wuxuu odhanahayay: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi waalkhabaa'ifi. Akhrajahu alsabcata, toddobadiiba xadiidka warisoo, waa xadiid saxiix ah. Wuxuuna tilmaamayaa bacdamaa meelaha shayaadiintu ay ku kulmaan ay ka mid yihiin musqulaha, suuliyooyinkayna isugu tagaan, si shartooda iyo dhibkooda looga badbaado, mar allaala marka la galahayo in duco lagu galo, Rabbi laga baryo shayaadiinta ee shartooda. Saa darteed nebigu markuu galahayo suulida wuxuu odhan jiray: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, iyo waalkhabaa'ifi, kiisa khabaa'ifka ah ee dhadiga ah. Riwaayadaha qaar bismillaahi bay ku dareen: bismiillaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ifi. Wa canhu, waa saxaabigii hore Anasi, qaale wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadkhulu alkhalaa'a, mid suulida gala, fa axmilu, waan u xambaaraynoo waxaan u qaadi jirnay, ana ani iyo wa ghulaamun, canug yar oo naxwi aynigayga ah, naxwi macnaha sidayda oo kale markaa ah, idaawatan, weel oo min maa'in, biyo uu markaa ku jiro, wa canasatan, iyo ul. Canasadu waa ul hoos birka ah, eebaa lagu magacaabaa. Fayastanjii bilmaa'i, biyuhuu ku istanjoon jiray. Markaa biyaha nebigu waa ku istanjoon jiray sala allahu calayhi wasalama. Muttafaqun calayhi. Biyihii waa uu sheegay hawshuu nebigu ku qabanayee, eebada muxuu ku samaynaya ama waranka? Eebada waxaa la yidhaahdaa nebigu markuu weyse qaatuu jeclaa inuu laba rakacadood tukado. Idan marka uu safar yahay dhulkaa loogu mudayaa say markaa sutra ugu noqoto. Wa can Ilmughiirati bni Shucba radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala liya annabiyu, nebigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayh wasalam: khudi alidaawata, weelka ii soo qabo, qud, soo qaad oo keen idaawada iyo weelka biya ugu jiray. Faintalaqa, wuu tegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Markaan u soo qabtay weelkii biyaha oo aan u dhiibay, rasuulku wuu baxay xataa tawaaraa, ilaa uu ka qarsoomay cannii xaggayga, ilaa uu iska kay qariyo wax badan uu socday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay. Nebiga qadaa'ulxaajuu u baxay, biyahana wuu soo isticmaalay. Muttafaqun calayhi. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka qadaa'ulxaajaha gudanaya inuu dadka iska asturo. Waa baxay buu yidhi, faintalaqa xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay cannii xaggayga, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii ayuu markaa nebigu gutay sala allahu calayhi wasalamoo qadaa'ulxaajuu soo gutay. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ittaquu, ka cabsada, iska ilaaliya loola jeedaa, allaacinayni, labada wax lacanada, labada sababtooda wax lagu lacanado iska ilaaliyo. Waxaa jira shay haddii aad samayso ummaddu ay ku lacanadayaan, ummaddu ay ku habaarayaan, ummaddu ay ku caynayaan ayaa markaa jiree, kuwa markaa iska ilaaliyo, iska dhowra. Ittaquu, ka gabbada oo iska dhowra oo ka fogaada. Ittaquu, waxaad iska ilaalisaan ood ka fogaataan ood ka cabsataan. Waxaa kaloo qoran lacaanayni, labada goob lacanadeed. Laba goob lacanadood ayaa jirtoo laysku lacanado. Alladii waa midka yatakhallaa, ka suuli dhigta, fii tariiqi annaasi, dadka jidkooda, meelaha ay ummadda iyo bulshadu ay maraan qofka saxaro la fadhiista kana musqul dhigta, aw amase fii dillihim, hooskooda, meelaha ay dadku markaa harsadaan, darajiinooyinka iyo meelaha lamidkay ku hawa qaataan, tabadaasaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim ayaa xadiidkaa wariyo. Wuxuu tilmaamayaa meelo hagaagsan ma aha. Dadku way ku lacanadayaan markay har u fadhiistaanoo urkuyi wax u yimaado. Alla yaasaa yeelay, balaaye ha ku dhacdee, nacladda ha ku dhacdee, waxyaabaha sababtooda wax lagu lacanado. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ku siyaadiyey can Mucaadin iyo walmawaaridi, makaano aroorka, meelaha dadku ay biyaha ka dhaansadaan, ay biyaha ka aroortaanna waa midka ka suuli dhigta. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa oo la leeyahay qofku waa inuu arrintaa iska ilaaliyo. Wa lafduhu, lafdigiisana wuxuu ahaa, ittaquu, iska ilaaliya, almalaacina, meelaha nacladaha, meelaha laysku lacanado, althalaatha, ee saddexda ah. Albazaara waa ka musquldhigasha, filmawaaridi, makaano aroorka, wa qaaricati atariiqi, waddada dhexdeedii bartamaheeda, iyo wadilli, hooska. Riwaayadaa dambe lafdigeeda saasuu markaa ahaa. Weli Axmed, Axmed waxaa u sugnaa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma aw naqci maa'in, ama biyo dhaca, meelaha ay biyuhu markaa ku soo dhacaan. Wa fiihima, labadaanna dacfi baa markaa ku jira, daciiftinimo, labadaa riwaayadee markaa dambe. Wa akhraja, wuxuu soo saaray altabaraaniyu, Tabaraani waxa uu soo saaray annahya, reebitaanka, wuxuu soo saaray nahyiga. Wa akhraja atabaraaniy, wuxuu soo saaray annahya can qadaa'i alxaaja, reebitaanka layska reebay qadaa'ulxaajaha in lagu guto. Wuxuu ku daray uu soo saaray taxta alashjaari, geedaha hoostooda, geedihii almuhmirati ee miraysnaa, geedaha miraha dhala hoostooda in lagu xaajo gutoo lagu saxaroodo. Mirahaasi dadku way u baahan yihiin. Haddaad hoos uga saxarooto wasaq iyo nijaase ay yimaadaan, say u isticmaalaan markaa ma laha. Iyo wa dufati nahri aljaari, biyaha soconaya dufigooda.
Daafkiga waa meesha geeskeeda ah in markaa lagu xaajo guto. Min xadiidi Ibni Cumar ayuu ku wariyey bisanadin daciifin, sanad asagana markaa daciif ah ayuu markaa ku soo saarayoo qofka waxaa mar kasta laga dalbaa oo laga codsadaa waxay tahay ama la faraa ku dadaalidda waxyaabaha dadka aan dhibayn inuu markaa ku dadaalo, kana fogaada waxyaabaha ummadda markaa dhibaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: idaa tagawata, marka ay saxaroonayaan, alrajulaani, laba nin, falyatawaara, ha iska qariyo, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mid ah, mid kasta oo labadooda ka mid ah, can saaxibihi, saaxiibkii ha iska qariyo. Walaa yataxadahaa, yeenana sheekaysanin, fa ina allaaha, Ilaahay, yamqutu, waa u caroodaa, calaa daalika, arrintaaye. Ilaahay arrintaa wuu ka caroonayaa subxaana wa tacaala, mana jecla akhlaaq xumidaa dadku ay ku kacayaane. Qof kasta ka kale ha iska qariyo. Rawaahu, wuu wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay Ibnu Sakni ninka lagu magacaabo, wa Ibnalqataan ninka lagu magacaabana sidoo kale. Wahuwa macluulu, xadiidku asagana macluul waayo, cillad buu markaa leeyahay oo waa daciif buu yidhi. Wa can Abi Qataada qaala: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan qabanin oo qabanin, axadukum, midkiin, dakarahu, dakarkiisa waa xubinkiisa tarankee, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa yuusan ku qabanin, walaa wahwa yabuul, asagoo kaadinaya. Markuu kaadshayo yuusan ku qabanin dakarkiisa gacanta midigta ah. Walaa yatamasax, yuusanna isaga dhaqinuusan uga istanjoonin ama ku masixin, min alkhalaa'i, khalaha xaggiisa. Waa mar allaala markuu saxaroodo ama uu kaadiyo, biyamiinihi, gacantiisa midigta ahna yuusan dakarkiisa ku istanjoonin kuna dhaqin. Walaa yatanafasa, yuunan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka, waa markuu wax cabaayee. Markuu wax cabaayana yuusan weelka ku neefsanin. Muttafaqun calayhi, wallafdu liMuslim, lafdigana Muslim baa iskale. Wa can Salmaan radia allaahu canhu qaal, Salmaan wuxuu yidhi: nahaanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allah naga reebay oo loo diiday, an nastaqbila alqiblata, inaan qiblada la qaabilno, biqaa'itin, saxaro, aw bowlin, ama kaadi. Markaan kaadinayna ama saxaroonayna inaan qiblada qaabilno waana loo diiday, in laga dib jeediyana waa mamnuuc. Ow an nastanjiya, ama inaan ku istanjoono yuu nebigu noo diiday, bilyamiini, gacanta midigta ah. Gacanta midigtaa inaan ku istanjoonana wuu naga reebay. Ow an nastanjiya, ama inaan ku istanjoono, biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Ow an nastanjiya, ama inaan ku istanjoono, birajiicin, saalo ama digada xoolaha, aw cadmin, ama laf. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Waxaana la barayaa akhlaaqyo kale oo loo xaajo guto. Qofku mar allaala markuu xaajo gudanayo, bowl iyo qaa'id labadaba, waa saxariya kaadiye, inuusan qiblada la qaabilin. Ta labaad, in gacanta midigta uusan ku istanjoonin. Ta saddexaad, haddii booska biyaha uu rabo inuu dhagxaan ku buuxiyana inuusan ku istanjoonin saddex dhagax wax ka yar. Saddex baa ugu yar, kadib waa laga badinayaa hadday najaasadu go'i weyso, laakiin markasta tiro isdheer baa laga dhigayaa. Ta kale nebiga uu naga reebay uu noo diiday waxay tahay rajiic in lagu istanjoodo, waa saalada ama xoolaha digadooda ama xaarkooda in lagu istanjoodo, aw cadmin, ama laf, labaduna waa rijsi ama waa najaasa sida noo imaan doonta. Waxyaabo kalena waa lagu tilmaamaa. Rawaahu Muslim. Walisabcati, sabcadii waxaa u sugnaa, min xadiidi Abi Ayuub radia allaahu canhu: laa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha la qaabilina, Oo ha ula jeesanina biqaa'itin saxaro, walaa bowlin iyo kaadi labadaba, walaakin shariquu baryaysta, aw gharribuu ama galbeedaysta. Dhanka bari u sii jeesta ama dhanka galbeed u jeesta markaad saxaro iyo bowlad gudanaysaan. Inta badan waxaa suuragala in loola jeedo haddii meel saxaraa oo bannaana ay tahay, waxna aysan kaa xigin qiblada, geedna aadan markaa ku gabannin. Amaa musqulaha caadiga ah ee dhisan ee derbi iyo gidaaro wax ku wareegsan yihiin, dhibi kuma sugnataa. Si kastay u dhisan tahay yuu qofku loo qaabili karaa, ama ha u jeeda dhanka Kacbada ama ha ka soo jeedo haddii mar gidaar markaa ka xigo. Waayo nin saxaabi ayaa yidhi, walaashay gurigeed ayaan dusha ka koray, markaasaan arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo laba bulukeeti ku fadhiya, xaajo gudanaya, Kacbadana ka sii jeestay, Baytulmaqdisna qaabilay. Taa marka waxaa la tilmaamaa rasuulka inuu markaa dhismo iyo wax bunyaana uu markaa ka xigay.